Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka caalamka waa si toosa uga daawanaysaan. Madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka wadanka Masar ayaa waxa uu gaaray gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud, isagoo la kulmay madaxweyne Joseph Cawn, islamarkaana kala hadlay arrinta la xiriirta hubka qaadista kooxda Xisballah, xilli kooxda ay si weyn u diidan tahay inay hubkeeda ku wareejiso dowladda. Tallaabooyinkani waxay ku soo aadayaan xilli waddankaasi ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aad u adag oo taabanaysa amniga qaranka waddankaasi Lubnaan, islamarkaana laga baqayo dagaalo sokeeya waddankaasi in uu ka dhaco haddii la isku dayo kooxda Xisballah in si xooga looga qaado hubka. Dowladda Masar markanma waxay doonaysaa in ay ku milanto siyaasadda waddanka Lubnaan ka taagan oo iminka wajahaysa marxaladaasi xasaasiga ah. Muxuu yahay fariinta uu siday ninkaasi u qaabilsan hay-adda sirdoonka waddanka Masar ee Lubnaan uu geeyey? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan ku faaqidayaa barnaamijka Khiyaaray. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku dhawaaqay in lasii ballaariyo tijaabinta gantaalaha kruuska oo madaxa ku qaadan kara bambooyinka nuclearka ah, xilli qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee adduunka uu Maraykanku ka mid yahay uu walaac ka muujinayo. Waxa uu yidhi waddankayga xaq buu u leeyahay tallaabooyinkan inuu qaado, xilli maanta dowladdaasi Ruushka ay ku dhawaaqday inay qabato ama ay soo riday diyaaradihii ugu badnaa oo drones oo laga soo diray dhinaca Kiev waa Ukraine. Israa'iilna maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay bandowga ka qaaday qayb ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysato, kadib markii uu sheegay Israel Katz oo ah wasiirka difaaca nidaamkaasi in isbedelada amni ee la gaaray ay wax badan oo muhiima horseedeen. Dhinaca Falastiiniyiintana Khaliil Alxaya ayaa waxa uu sii daayay dhambaal uu ku leeyahay marnaba suuragal ma aha in la kala geeyo dhulka iyo dadka Falastiiniyiinta. Daanta Galbeed iyo Gaza waxay noqon doonaan dhul aan weligii kala baadin, dadka joogana waxay sii ahaan doonaan kuwa midaysan. Waa aasaaska dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, ayuu yidhi. Dhinaca Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in aysan aqbali doonin in la kala geeyo dhulkooda, islamarkaana la kala saaro Daanta Galbeed iyo magaalada go'doonka muddada dheer wajahaysa ee Gaza. Khaliil Alxaya oo ah madaxa ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Gaza maamulaya ayaa hadda ku dhawaaqay tallaabada ay raajicinayaan qaar ka mid a reer galbeedka iyo Israa'il inay yihiin calaacalti male oo aysan ka suuro gelin waddankooda in guud ahaanba la kala diro. Madaxa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta Gaza uu qaabilsan Khaliil Alxaya ayaa Isniinta ku dhawaaqay in ururku uu si buuxda u diidan yahay qorshe kasta oo lagu kala fogeynayo Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo ku tilmaamay in labada dhul hal wadan ay yihiin, islamarkaana ay hiigsanayaan hal masiir qaran oo ay ka wada shaqaynayaan dadka Falastiiniyiinta. Alxaya ayaa waxa uu yidhi Gaza iyo Daanta Galbeed waa hal qaran, mana aqbalayno in la kala saaro ama midkood laga dhigo maamul gooni ah. Xilli guddiga maamulka waa in uu dhammaadaa, buu yidhi, doorasho guud oo la aadi doono, islamarkaana ay ku midoobi doonaan dhinacyada Falastiiniyiinta oo ay ogol ka wada noqonayaan arrintaasi, sida uu ku hadalkiisa ku daray Alxaya. Waxuu intaa raaciyay arrinta maxaabiista Falastiiniyiinta in ay weli tahay mashruuc qaran oo muhiim u ah dhammaan Falastiiniyiinta, isagoo yidhi inkasta oo aan rajaynaya in maxaabiista oo dhan lagu sii daayo heshiiska ugu dambeeyey, haddana weli arrintaasi waxay taallaa miiska wadaxaajoodka, ayuu hadalkiisa ku daray Alxaya. Wararkaa soo baxaya ayaa tilmaamaya in hadalkan uu yimi xilli ay sii xoogaysanaysa doodaha gudaha iyo dibadda ee ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo suurtagalnimada in la geeyo ciidamo caalami ah oo maamul gaara u sameeya halkaasi, taas oo ay qaar ka mid a hogaamiyaasha Falastiiniyiintu u arkaan tallaabo lagu doonayo in Gaza lagu gooyo nidaamka guud ee Falastiiniyiinta, islamarkaana magaaladaasi ay noqoto budagooni u tuman. Dhinaca kale, khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in isdhexgalka siyaasadeed iyo dib u habeynta hay-adaha Falastiiniyiinta uu noqon karo fursadaha midaynta garsoorka siyaasadeed.
Ee u dhexeeya Qasa iyo Daanta Galbeed, gaar ahaan dagaalka muddada dheer soconaya kadib oo dhinacyadan abuuray jawi siyaasadeed oo ay isku fahmaan Falastiiniyiinta. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa mar kale muujiyay in ururka uu ku adkaysanayo midaynta dhulka iyo go'aanka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, islamarkaana uu diidan yahay mashruuc kasta oo lagu kala geynayo guud ahaanba Falastiiniyiintaasi. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa waxa ay tilmaantay in ay maanta sargaalka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka waddankaasi uu gaaray magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo laga soo sheegaya maalmihii ugu dambeeyay inay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ay doonaysa dowladda madaxweyne Coon inay hubka kaga qaado kooxda Xisballah ee dagaalada weyn kula jirtay dhaqdhaqaaqa aan iraada Israa'iiliyiinta ee nidaamka Tel Aviv. Sida ay ku warameen qaar ka mid a warbaahinta gobolka dhexe, dowladda Masar ayaa markan qaadatay door muhiima oo ku saabsan sida ay arrinta dalka Lubnaan ugu yeelan lahayd saameyn ballaaran. Telefishinka Sky News Carabi ee fadhigiisu yahay magaalada Abu Dhabi ayaa sheegay Isniinta maanta in iyadoo xiganaysa safiirka Masar ee Lubnaan ee lagu magacaabo Ambasador Cala Muuse uu xaqiijiyey in booqasho uu ku yimi Beirut agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Masar Rashaad ay tahay qayb ka mid ah iskaashiga amniga iyo siyaasadeed ee labada wadan ka dhexeeya. Muuse ayaa sheegay in Masar ay taageersan tahay mowqifyada madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn, gaar ahaan kuwa ku saabsan in hubka lagu koobo gacanta dowladda iyo ciidanka rasmiga ah ee qaranka, taasi oo ka dhigan in dowladda Masar ay markan dagaal buuxa ku qaadayso oo xagga fagaarayaasha caalamiga ah ururka Xisballah ee gacansaarka la leh waddanka Iiraan, iyadoo taasina ay mugdi gelinayso mowqifka siyaasadeed iyo xiriirka diblomaasi ee ka dhexayn kara Qaahira iyo Tahraan, sida ka muuqanaysa dhaqdhaqaaqyada Masar. Isagoo ka hadlaya kulan uu la yeeshay madaxweynaha, safiirku waxa uu tilmaamay in booqashada madaxa sirdoonka Masar ay tahay dadaal labada dal ay ku doonayaan dejinta xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka, xilli ay kordhayaan weerarada Israa'il ay ku qaadayso gudaha koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga Nabatiya. Muuse ayaa intaa raaciyey: Waxa aan aragno ee ah in weerarada Israa'il ay noqdeen kuwa ballaaran oo joogto ah waa arrin u baahan feejignaan iyo weliba isdiyaarin siyaasadeed, ayuu yidhi. Taasi macnaheeduna waa in hubka laga qaado kooxda xisbiga ay britaaraan waddanka la yidhaahdo Dahraan ama Iiraan. Safiirka Masar ayaa sidoo kale xusay in dalkiisa uu si buuxda u garab taagan yahay qorshaha madaxweynaha Lubnaan ee ku aadan wadahadallada lagu xallinayo xiisada gudaha, iyadoo Masar ay diyaar u tahay inay gacan siiso dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda waddankaasi Lubnaan iyo dowladda rasmiga. Waxaa xusid mudan in bishii Agosta ee lasoo dhaafay dowladda Lubnaan ay go'aansatay in hubka laga dhigo kooxaha hubaysan, gaar ahaan Xisballah, islamarkaana ciidanka Lubnaan ee diyaariyeen qorshe 5 weji leh oo lagu aruurinayo hubka kooxdaasi gacantiisa ku jira. Laakiin Naciim Qaasim oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday, waa hogaamiyaha kooxda xisbiga ee waxa uu ku dhawaaqay in aanay marnaba ka suura gelin in ay hubka wareejiyaan uu yahay qadiyad guud oo iska caabina, taasi oo lagu difaacayo nidaamka jiritaanka qaar ka mid a sharafka dowladaha Carabta iyo Muslimiinta ee gobolka Bariga Dhexe. Safiirka waxa uu yidhi agaasimaha sirdoonka waxa uu yimid mid loo arko in lagu xoojinayo xiriirka Masar iyo Lubnaan, taasi oo kor u qaadaysa dhinacyadan inay hadda aada isugu soo dhowaanayaan marka laga fiiriyo dhinacyo kala duwan. Laakiin waxaa la eegi doonaa mowqifka dowladda ay ka qaadato la yidhaahdo Iiraan oo arrintani ku saabsan. Nidaamka hubaysan ee Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiintana waxa ay ku dhawaaqeen in ay qeybo ka mid a dhulka ay sida gaarka u maamulaan ee loo aqoonsan yahay dowlad inay yihiin oo ay iyaga maamulaan inay ka qaadeen bandowga dhulkaasi oo ku dhowaa halka la yidhaahdo Qasa oo dagaalada muddada dheer ay ka taagnaayeen. Hadalkan waxaa jeediyay wasiirka gaashaandhigga nidaamkaasi oo Israel Katz lagu magacaabo, kana mid a siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee ugu mowqifka adag marka loo yimaado dagaalka.
Wasiirka wasaaradda dagaalka Israel ee Katz ayaa Isniinta ku dhawaaqay in la qaaday xaaladda degdega ahayd ee gargaarka lagu aan iraahda gaarka ahayd ee lagu soo rogay koonfurta Israel, taasoo ahayd markii ugu horreysay tan iyo weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Sida uu qoray wargeyska Israa'iil ee Israel Hayom, go'aanka wasiirka ayaa micnihiisu yahay in la joojiya, buu yidhi, heegankii ugu sarreeyay amniga oo socday in ka badan hal sano, iyadoo lagu baaqay in gobollada xuduudda lale Qase ay si weyn u feejignaadaan. Xaaladan degdega ayaa markii ugu horreysay lagu dhaqaaqay kadib weerarkii Xamaas, waxaana ay ku lug lahayd xanibaada amni, gaar ahaan kuwa rayidka iyo weliba agaga dagaalka ay ka jireen magaalooyinka ku yaala koonfurta sida Sderot iyo halka loo yaqaana Netivot, sida ay ku dhawaaqeenba Israel. Go'aanka cusub ayaa yimid kadib qiimeyn cusub oo ay sameeyeen hay-adaha amniga Israel, taasi oo muujisay inay hoos u dhacday halista weeraro toosa oo ka iman karaya dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, inkastoo ciidamadu ay weli wadaan kormeyn joogta ah iyo diyaargarow feejignaana haddii ay xaalad adag timaada, buu yidhi, in Israel ay si deg dega uga jawaabi karaysa arrintan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa sheegay in go'aankan uu calaamadu yahay xasilooni amni oo sii kordhaysa xadka koonfureed, balse Israel ay si dhow ula soconaysa dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo xaaladaha gudaha ee ka taagan magaalada Gaza. Marka la fiiriyo arrintan, waxay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka haatan uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, marka si guud loo qiimeeyo xaaladaha ugu dambeeya ee amniga la doonaya in lagu soo rogo gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka looga arrimiyo ayaa jawaab dhammaystiran siiyey aqalka cad ee Washington ee dowladda Maraykanku ay ka arrimiso uu ku shaqeeya madaxweyne Donald Trump. Putin ayaa ku dhawaaqay tijaabinta gantaalaha cruiska ee madaxa hore ku qaadan kara bambooyinka nuclearka inay yihiin kuwo dhammaystiran oo ku aadan xuquuqda qaranka waddankaasi uu leeyahay difaaciisa. Hadalkan ayaa sidoo kale noqonaya jawaab dhammaystiran oo ku socota dowladaha NATO oo maalmihii ugu dambeeya sameynaya dhaqdhaqaaqyo taabanaya waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa Isniinta maanta sheegtay inay sii wado soo saarista iyo tijaabada cusub ee gantaalaha, arrintaasi oo uu ku tilmaamay madaxweynuhu mid ka mid ah xuquuqda qaran iyo danaha difaaca madaxa bannaan ee waddanka Ruushka, kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhaliilay Ruushka tijaabinta gantaalaha cusub ee madaxa ku qaadan kara bambooyinka nuclearka. Trump uu la hadlay wariyaasha isagoo sii fuulaya diyaaradiisa Air Force One xilligii uu ku sii socday wadamada qaaradda Aasiya ayaa sheegay in madaxweyne Putin halkii uu xoogga saari lahaa dhammaynta dagaalka Ukraine ee wakhtiga uu ku luminayo tijaabo gantaalo, taasi oo muujinaysa walaac dhammaystiran oo dowladaha waaweyn ee adduunku ay muujinayaan. Dagaalkaasi waxa uu ahaa in uu socdo toddobaadyo keliya, balse hadda waxa uu ku dhow yahay 4 sano in uu sii cagcageeyo. Waxaa la joogaa xilligii dagaalkaasi la joojin lahaa, laakiin nasiib darro saaxiibkay Putin waxa uu isku madadaalinayaa abuuritaanka iyo weliba tijaabada gantaalo cruise oo khatar ku ah jiraalka aadanaha, ayuu yidhi Trump. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Putin uu ku dhawaaqay in Ruushka uu si xalad leh u tijaabiyo gantaal aada u xoogan oo madaxa ku qaadan kara nuclearka bambooyinkiisa, kana mid ah barnaamijyada ugu sirta badan ee difaaca waddanka Ruushka, sida uu yidhi. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku jawaabay hadalka Trump, waxaana uu yidhi Ruushku waxa uu u dhaqmayaa si waafaqsan danihiisa qaran, tiknolojiyaduna waa qayb ka mid ah barnaamijyada difaaca. Ma jiraan waxa uu u baahan in lagu xoojiyo ama looga walwalo, buu yidhi, xiriirka Moscow iyo Washington durbaba waa mid ku jira heerkiisii ugu hooseeya hadda. Hase ahaatee hadalladan waxay noqonayaan kuwa labada dhinac ay isku jeedinayaan hadallo dhaliila oo muujinaya in xaaladda amnigu ay faraha kasii baxayso. Peskov ayaa intaa ku daray tijaabada gantaalada cusub inaanay saameyn ku yeelan doonin xiriirka labada dal, inkasta uu qiray in xiriirka uu hadda aada u liito. Waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo yar oo hordhaca Oo lagu doonayo in dib loogu amaamudo wadahadal labada madaxweyne ay yeeshaan, oo ah labada wadan ee ugu quwadda sarreeya adduunka. Afhayeenka Kremlinka, oo aqalka Ruushka looga taliya, ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo soo jeedin nabadeed oo la sheegay in Trump uu u gudbiyey shirkii labada dhinac ay isugu yimaadeen, isagoo sheegay in Trump mar kasta ay Ruushka u ogol yihiin miiska wadaxaajoodka inay isugu yimaadaan. Saatee wadahadaladii Budapest ee dalka Hungary la filaya inay ka qabsoomaan ayaana suuragelin, kadib markii Trump uu yidhi suuragal maaha inaan la kulmo Putin oo haatan jar ka tuuraya nabadda adduunka. Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show, faaqidaatan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale oo xiisale ayaa noo soo socda. Indhaha ku haya YouTube-ka, noo subscribe saara. Nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.